Bishii lasoo dhaafay, tartan si hoose u socday oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa si lama filaana u soo baxay kadib markii garabka goonigosadka Yeman ka jiray, haystayna taageerada Imaaraadka, uu gacanta ku dhigay dhul ballaaran oo uu ka qabsaday ciidamada dowladda Yeman ee Sacuudigu taageero. Horumarkan deg deg ah ee goonigosadka wuxuu kiciyey duqeymo taxanaa oo Sacuudiga uu ka fuliyey Yeman, oo ay ku jirtay mid lagu beegsaday shixnad Imaaraadka laga soo diray oo ku sugnayd dekad Yeman ku taalla. Sacuudigu wuxuu sheegay in shixnadaasi ahaayeen hub loo waday goonigosadka Yeman. Sidaa daraaddeedna warbixinta waxaynu ku sharaxi doonnaa xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, sababta ay uga ballaaran tahay Yeman oo keliya iyo waxay ka dhigan tahay mustaqbalka. Haddaba aan ku bilowno, maxaa si dhab ah Yeman uga dhacay? Dagaalkii sokeeye Yeman wuxuu tan iyo sanadkii 2022 ahaa xabajoojin jilicsan oo aan rasmi ahayn, iyadoo Xuutiyiinta taageerada ka helay Iiraanna ay maamulaan inta badan waqooyi galbeed Yeman, halka inta kale dalkan ay si guud u maamusho dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay, taasoo ay hogaamiyaan golaha hogaaminta madaxtooyada ee Yeman, haysatana taageerada isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo. Laakiin golahan hogaaminta Yeman ma ahan hal koox oo keliya, waa isku darka ay ku jiraan garabyo kala duwan koonfurta Yeman ka howlgala, kuwaasoo lahaa aragtiyo iyo dano iska soo horjeeda. Mid ka mid a garabyadaasi waa golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yeman oo loo soo gaabiyo STC, oo ah koox ay Imaaraadku taageeraan, islamarkaana maamulaysay inta badan xeebaha koonfurta Yeman ka hor duulaan uu Sacuudiga ku qaaday intaan looga saarin dhulka ay gacanta ku hayeen. Kuwana waxay ku doodaan in la dhiso dowlad madax bannaan oo ka dhalata dhulkii hore loogu yaqaanay koonfurta Yeman, arrin Sacuudigu si cad uga soo horjeedo. Taasina mar walba waxay dhilanaysay khilaafka u dhexeeyey golihii hogaaminta ee madaxtooyada Yeman oo la sameeyey sanadkii 2022, iyadoo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay taageereen si loo mideeyo kooxaha ka soo horjeeda Xuutiyiinta. Horaantii bishii Disembar ayna soo dhaafnay ee sanadkii hore, kooxda STC waxay qaaday weerar militari oo kadisa, waxayna si deg dega u qabsatay dhul ay ka saareen ciidamada dowladda Yeman ee Sacuudiga u garab taagnaa. Bartamihii Disembar, isla kooxdan waxay sheegteen inay gacanta ku hayaan ku dhowaad dhammaan dhulkii koonfurta ilaa iyo xadka Sacuudiga, oo uu ku jiro gobolka Xadramood ee hodanka ku ah shidaalka. Markii STC diiday inay dib u gurato, militariga Sacuudiga wuxuu fuliyey duqeymo dhowr ah oo lagu beegsaday meelo ay ciidamada kooxdan ay joogeen. 30-kii Disembar, Sacuudiga wuxuu duqeeyey dekadda koonfurta Yeman ee Mukalla, isagoo markaa sheegay waxa uu beegsaday inay ahaayeen shixnad gawaari dagaal iyo hub Imaaraadka uga timid kooxdan. Imaaraadku wuxuu inkaray in shixnadaasi hub siday ama ujeeddo dagaal loo waday, laakiin war-saxaafada adagoo Sacuudiga ka soo baxay ee Imaaraadka lagu eedeeyey inuu kicinayo weerarada STC ay waddo, kuna tilmaamay tallaabooyinkaasi kuwo khatar ah. Si kastaba, tan iyo bilowgii sanadkan cusub xaaladdu way isrogtay, iyadoo Sacuudigu cadaadis saarayo Imaaraadka. Wuxuu sheegay inuu si iskiisa uu muddo 24 saac uga baxo gudaha Yeman, taas oo Imaaraadka u hongaansamay. Muddo kooban gudaheed, ciidamada Sacuudigu taageera ayaa riixay kooxdii STC ee Imaaraadku taageerayay, waxayna dib uga qabsadeen gobolladii iyo dhulka ay haysteen. Dhacdooyinkani waxay fashiliyeen xasilooni darradii muuqanaysay, waxayna bannaanka keeneen loolanka qotada dheer ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga u dhexeeya, kana turjumaya hoosudhac weyn oo ku yimid xiriirka labada dal, gaar ahaana xiriirkii ka dhexeeyay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Siyaad. Haddii aan dib ugu noqonno ku dhowaad 10 sano ka horna, labada dal ee Khaliijka waxay u ekaayeen xulafo. Waxay si dhow ugu midoobeen arrimo muhiima: ka hortagga saamayntii Iiraan iyo dagaalkii ay kula jireen Islaamiyiinta siyaasadda waxay ugu yeereen, iyo ka hortagii qalalaasihii ka dhashay kacdoonkii Guga Carabta. Tusaale ahaan, sanadkii 2015 Imaaraadku wuxuu ka mid ahaa dalal Carbeed oo ku biiray fargelinta Sacuudiga hogaaminaya ee Yeman ee ka dhanka ahayd Xuutiyiinta. Sidoo kale, sanadkii 2017 ilaa iyo 2021, Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalal kale waxay gooyeen xiriirkii Qatar, waxayna saareen go'doomin, iyagoo ku eedeeyey inay taageerto kooxo Islaamiyiina. Hase yeeshee, calaamado hore oo kala fogaansho ah ayaa soo muuqday. Murankii ku saabsanaa xadidaadda wax soo saarka shidaalka ee OPEC ee sanadkii 2021 wuxuu ahaa bilowgii meeshii laga arkay in labadan hogaamiye ee daayarka ah ay jiraan aragtiyo ay ku kala fogaanayaan. Maqnaashihii madaxweynaha Imaaraadka ee shirkii dowladaha Carabta iyo Shiinaha ee Riyaad ee dhacay sanadkii 2022 wuxuu ahaa calaamad kale, iyo mar kale maqnaashihii shirka Jaamacadda Carabta ee sanadkii 2023, shir si gaara loo xasuusto maadaama uu ahaa shirkii ugu horreeyay dib lagu soo celiyey Siiriya inay ku soo laabato ururka Jaamacadda Carabta. Haddaba, maxaa ka dambeeya tartankan sii xoogaysanaya? Waxaa jira laba tiir oo waaweyn. Tiirka koowaad waa tartanka dhaqaale iyo ganacsi. Labaduba waxay doonayaan in dhaqaalahooda ay ka saaraan ku tiirsanaanta shidaalka. Sacuudigu wuxuu wataa aragtida 2030-ka.
Imaaraadkuna wuxuu wataa aragtida 2031. Labadaba waxay hiigsanayaan inay noqdaan xarunta ugu weyn ee gobolka ee ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, dhaqanka iyo waxyaabo kale. Laakiin xiisadda si istaraysa oo muuqata ayay uga taagneyd siyaasadda arrimaha dibadda ee Riyaad iyo Abu Dhabi. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Imaaraadku wuxuu dhisayay shabakado iyo kooxo wakiilo ah oo ku kala fidsan Bariga Dhexe iyo Afrika, laga bilaabo Yemen ilaa Suudaan ilaa Soomaaliya, si ay u noqdaan kuwo fududeeya qorshaha Imaaraadka iyo gelitaankiisu saameyn ugu yeelanayo gobolka. Arrintan waxay cabsi gelisay Sacuudiga, waxayna shiday xiisadda Yemen. Waan ka soo hadalnay, hadda aan u gudubna Suudaan oo ku taalla dhinaca kale ee Badda Cas, kana soo horjeeda Sacuudiga. Halka Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa inuu taageero kooxda RSF oo ah awood hubaysan oo dagaal kula jirta militariga Suudaan. Militariga Suudaanna waxaa taageera Sacuudiga oo u janjeera tani markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay Suudaan sanadkii 2023. Maadaama RSF lagu eedeeyey xasuuq iyo tacdiyo culus, waxay arrintani dhalisay cambaareyn caalami ah oo la saaro Imaaraadka. Dhanka Soomaaliya waxaa jirta kala duwanaansho kaloo Sacuudiga iyo Imaaraadka ah. Markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey dunida aqoonsada Somaliland 2 toddobaad ka hor, Imaaraadka oo ka duwan Sacuudiga wuxuu sanadkii 2022 xiriir caadiyeen ama dulmaasiyadeeda la sameeyey Israa'il, isagoo ku biiray barnaamijka Abraham. Waxaana si gaara Imaaraadka loo dareemay markii uu ka maqnaaday war-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen ku dhowaad 20 dal oo Carab iyo Muslimiin ah oo Sacuudiga uu ku jiray, kuwaasoo cambaareeyey tallaabada Israel kuna celiyey taageerada midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Inkastoo Imaaraadku uusan aqoonsan Somaliland, haddana wuxuu halkaa ka leeyahay dana waaweyn: maalgelinta ku dhowaad 450 milyan oo dekadda Berbera uu geliyey iyo sidoo kale heshiis la sheegay inuu Imaaraadku ku heli karo dhismaha saldhig military iyo tababaro uu siiyo ciidamada Somaliland. Intaaba waa joogitaan aan marnaba laga leexan karin. Haddaba maxaa Imaaraadka ku riixaya taageerada garabyada aan dowliga ahayn? Qayb ka mida waa khayraad. Suudaan waxay leedahay dhul beereed bacrimin iyo dahab badana. Gelitaankeeda iyo saamayn uu Imaaraadku ku yeeshana waa mid faa'iido dhaqaale oo weyn u soo jeedaysa. Taageerada RSF ee Suudaan iyo STC Yeman oo hadda meesha laga saaray sidoo kale waxay la xidhiirtaa dadaalka Imaaraadku ku doonaya inuu ka hortago kooxo u arko Islaamiyiin ama halis ku ah istaraatiijiyadiisa. Laakiin qodobka ugu xasaasan waa juqraafiga marineed ee badda. Suudaan, Yeman iyo Soomaaliya waxay ku yaalaan waddooyinka maraakiibta ganacsiga oo lafdhabar u ah Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. In halkaa laga helo saldhigyo iyo saameyn waa habka lagu fidiyo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo military, taasoo dal kasta uu doonaya inuu noqdo quwadda goboleed ee ku fakaraysa. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee adaga Imaaraadku waxay u ekaan kartaa isku day oo uga baxayo inuu ahaa walaalka yar ee Sacuudiga, taas oo ah dhaqan Carbeed oo Khaliijka ka jiray. Sidaa daraaddeed, marka la eego habka cusub ee Sacuudiga u wajahayo gobolka, ma ahan wax la yaab leh in xiriirka Sacuudiga Imaaraadku uu burburo. Si cad, Sacuudiga wuxuu isku dayaa inuu hoos u dhigo heerkulka gobolka. Wuxuu soo afjiray go'doomintii Qatar, wuxuu Yeman ka raadiyey xabad joojin, wuxuuna dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Iiraan si uu ugu helo firaaqo uu diiradda ugu saaray isbeddelkiisa gudaha. Balse dhaqaaqyada Imaaraadku taageero ee uu dhisay ee aan dowliga ahayn waxay si toosa uga hor imaanayaan jihada Sacuudiga u socdo, waxayna keentay in Imaaraadka lagu eedeeyo isla khalkhalgelinta goboleed halkii horey lagu eedeyn jiray Iiraan iyo Qatar. Haddaba maxaa xiga? Waxaa Yeman ka dhacay Imaaraadka oo ciidankiisa kala baxay Sacuudiga oo casumaya garabyada Yeman, islamarkaana la wareegay in ka badan 80% dhulka Yeman, gacantiisana ay hadda ku jiraan. Waxay muujinaysaa in labada dal midna uusan raadinayn iska hor imaad toos ah, marka loo eego in Imaaraadku si dhaqso leh ugu hoggaansamay dalabaadkii Sacuudiga iyo Sacuudiga oo weli doonaya in hab dhexdhexaad iyo wadaxaajood lagu dhiso nidaamka Yeman. Si kastaba, waxaa kaloo ay muujinaysaa in xasiloonnida jilicsanaya Yeman si lama filaan ah u dumi karto, iyadoo xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka haddaba bannaanka ay timid, islamarkaana istaraatiijiyadooda iyo danahooda qaran ay ku kala xoojinayaan meelo ka baxsan dhulkooda. Loolankan wuxuu dib u qaabaynayaa gobolka. Marka dib lagu laabto waxaa xigana, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo ku sugan Washington wuxuu la kulmay saraakiisha sare ee Maraykanka oo ku jiro xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wadahadal ay yeesheen waxaa la sheegay arrimaha Suudaan inay ahaayeen qodob si weyn diiradda loo saaray. Macadda haddii goobta u xigta Yeman ay Sacuudiga u noqonayso Suudaan, halka Soomaaliyana quudaraynayso dadaalada Sacuudigu inay wax ka beddelaan go'aanka Israa'iil. Walow warbixin maanta soo baxday ay sheegtay joogitaanka xoogga leh ee Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya inay u sahashay in hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxda uu Sacuudiga kula dagaalamayay gudaha Yeman Ee golaha kumeelgaarka ee koonfurta oo loo soo gaabiya STC uu ku baxsaday dooni tagtay Berbera, kadibna diyaarad ay geysay Muqdisho, halkaas oo looga duuliyay gudaha Abu Dhabi. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay haddii Sacuudigu uu xaqiijiyo in Abu Dhabi la geeyey hogaamiyahan, taasi inay carag gelinayso oo ay u arkayso in Imaaraadku uusan dhegaysan digniinihii iyo dalabaadkii Sacuudiga ee la xiriiray in la xakameeyo kooxdan. Isku marka dhulalka kala duwan ee Soomaaliyana waa joogitaan meel kasta oo Imaaraadka. Taasi waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa quudaraynta iyo sugista dowladda federaalka ee Sacuudiga, xilli weli dhinacyada iska soo horjeeda loolankooda aysan kala soocin dowladdu, walow war-saxaafadeedsi xiga ay dowladdu ku shaacisay inay taageerayso mowqifka Sacuudiga ee Yemen, kaas oo ka dhigan in dowladda federaalku ay ku biirayso qorshaha Sacuudiga ee gobolka. Laakiin weli Imaaraadku saameyntiisa waa mid jirta, taasina waa waxa Sacuudiga uu doonayo in meesha laga saaro.